Waagaag, falaqeynta ayaan eegi doonaa dagaalka weli ka soconaya Dhuusamareeb iyo ciidamada Ahlu Sunna oo laleeyahay ayna waxay weerareen saldhigga booliiska ee Guriceel, oo halkaas oo warar iskhilaafsan ay soo baxeen, qaarkoodna sheegay in Ahlu Sunna ay la wareegeen. Rijaal Cabdi Maxamed iyo Jakarta ayaa studio ay ugula soo. Rijaal, marka hore bal xaaladda Dhuusamareeb.
Maxamed, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in weli magaalada ay ka socoto rasaas goosgoos oo laga maqlayo xaafado kamid ah magaalada Dhuusamareeb. Goobaha rasaasta aadka looga maqlayo waxaa kamid ah agagaarka isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, hotelka Midnimo, xarunta Inji oo ay degan yihiin xubno kamid ah ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyo xarunta Shiir Kore oo ay degan yihiin madaxda maamulka Galmudug sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dagaalka sidaa dadku ay horeyba ula socdeen, waxaa xalay ayuu saasaantiisu ay soo bilaabatay kadib markii iskorimaad kooban uu magaalada ka dhacay. Sidoo kalena saakay sargaal ka tirsanaa ciidamadii dowladdu ay geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa goob ay kontarool ay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku leeyihiin. Ilaa iyo hadda cid sheegatay in askarigaasi ay ka dambeysay oo ay toogatay oo mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ay sheegeen in meel sare laga soo toogtay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray in dagaal uu ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanku ma dareemeyn saasaanta dagaalka ka hor, goobaha ganacsiga ayaa furnaa, xaaladda nolosha ee magaalada ayaa caadi ku socotay. Markii uu dagaalku sida tooska u bilowday, goobihii waxbarashadii dadkii inay kala cararaan, dad badan baa magaalada banaanka uga baxaya oo xaafadaha uga dhacay. Waxaa jira in waxa magaalada ku dagaalamaya waa ciidamo taabacsan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud oo ah hogaanka guud ee ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taageersan madaxweynaha Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dagaalkan dhacay dabcan dhaawacyaa ka dhashay, ilaa hadda maxaa ka ognahay?
Sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, waxaa xiran isbitaalka magaalada Dhuusamareeb oo dagaalku aada u saameeyey.
Weliba aaga dagaalka ku yaala.
Aaga dagaalka ayuu ku yaalaa. Sidaa daraaddeed waxaana loo xaqiijiyey in dhaawacyo loo qaaday magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo isla maamulka Galmudug ka tirsan. Dadka deegaanka aad ayay magaalada uga barakacayaan oo way ka baxayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Dagaalku subaxii hore ilaa iyo intii aan la gaarin 6da saac aad buu u xooganaa. Xaafadaha qaarkood waxaa ku dhacay madaafiic, gaar ahaan xaafadaha ka dambeeya hotel lagu magacaabo Midnimo. Waxaa jira khasaaro dad shacaba halkaasi kasoo gaaray. Waxaa sidoo kale jira warar aan weli la xaqiijin oo sheegaya in dhowr madfac ay ku dhaceen xarunta baarlamaanka Galmudug, kadibna halkaas uu dab ka kacay oo lagu howlan yahay in dabkaasi la damiyo, sida uu noo sheegay mas-uul ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Jahawareer badan ayaa magaalada ka taagan, rasaasta ayay dadku aada u maqlayaan. Weli ma jiro labada dhinac cid si rasmi ah u faahfaahisay dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo oo ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda iyo weliba ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo dhankooda midna ma jirto cid ilaa iyo hadda faahfaahisay. Laakiin Maxamedow, aan wada dhegeysano.
Waan kugu soo laaban doonaa warar kale oo hadda waxaa soo baxaya oo Guriceel ayaan eegana halkaas oo ina warar kala duwan ay kasoo baxayaan oo isbedela ah. Jakarta, adaa isha il gaara ku haya arrinta Guriceel, maxaa kasoo baxay?
Waa mahadsan tahay Maxamed Abuukar Dabaashe. Barqanimadii maanta ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay dagaal markaasi kula wareegeen saldhigga booliiska ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee war gordhow soo baxay ee waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo markaasi ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saldhiggaas weerareen, islamarkaana la wareegeen guud ahaan magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in goor hore ee Maanta ah rasaas kala duwan laga maqlayay bartamaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ha yeeshee wariyaal ku sugan halkaas qaarkood la hadalna waxa ay sheegeen in haatan wax rasaas magaalada ay ka dhaceynin, inkastoo goobaha ganacsiga inta badan maanta ay xiran yihiin. Dagaalkan uu saameyn ku yeeshay maadaama uu dama joogo dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Ma xiriira ka dhexeeya kan Dhuusamareeb iyo kan Guriceel?
Maadaama ciidamada ku dagaalamaya magaalada Dhuusamareeb ay markaasi ahaayeen kuwa dowladda iyo Ahlu Sunna, sida waad ognahana magaalada Guriceel waxay ka mid tahay magaalooyinkii Ahlu Sunna gacanta ku haysay, balse markii hore markii markaas dib ugu wareegay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee Ahlu Sunna markii dagaalka uu ku qabsaday magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaa halkan ka bilowday dagaal kale oo sababtay in Ahlu Sunna ay la wareegto saldhigga. Ha yeeshee warar soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadii halkaas ka baxay oo ay wataan ciidamo kale ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay la wareegay saldhigga booliiska. Muuqaalo markaas laga soo qaaday magaalada Guriceel waxaa la arkayay dhammaan goobaha ganacsiga oo xiran. Wariyaal qaarkood aan la hadal halkaas ku sugnaa waxay ay sheegeen in ciidamadii Ahlu Sunna ee saaka la wareegay barqadii saldhigga booliiska ee magaalada isaga baxeen. Waxaa jiro ilaa saddex ruux ayaa la sheegayaa dagaalkii halkaas ka dhacay ay ku geeriyoodeen, oo ah labada dhinac ee ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna.
Waayahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa nugu soo biiro qadka ku jira Cabdifataax Yuusuf oo Dhuusamareeb ku sugan. Cabdifataax, bal haddaad nala wadaagto wararkii ugu dambeeyey magaalada iyo haddii ay rasaastu ay qabowdo mise dagaalka weli u soconaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo weliba dhegeystayaasha iyo shaqaalaha Radio Dalsan, aan idhaahde Radio. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug haatan aan kula hadlayo waxaa ka soconaya xabad bilaabatay saacaddu markay ahayd abaaro saakay 3dii subaxnimo, taasi oo udhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxda Ahlusunna Waljamaaca.
Marka uu halkee meelaha dagaalku weli uu ka soconaya hadda haddaa noo sharaxdo?
Maxamedow, dagaalku wuxuu si toosa haatan uga soconaya aan kula hadlayo xarunta Inji oo fadhi u ah madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo inta ku xeeran ee ay degan tahay, amaba xarunta Shiir Gole oo ah xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug iyo inta ku dhow dhow amaba goobaha muhimka u dhow oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Iga warar ilaa hadda maxaa ogaateen? Wariyaasha Dhuusamareeb ku sugan baad qayb ka tahay, maxaa ilaa hadda khasaare ah oo dad shacaba ama dhinacyada dagaalamo ahba?
Maxamedow, dadaalo kala duwan amaba xiriiro kala duwan ayaan sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, walow ay lai sheegay in khasaare kala duwan uu soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu dhex marayso ee Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Maxamedow, lama qiyaasi karo khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba wuu jiraa, oo xitaa waxaaba lala-yahaaba isbitaaladii inay way xiran yihiin, oo isbitaaladu waxay ku yaaleen halka uu dagaalku ka socdo. Wax isbitaaloo la furay ilaa iyo haatan ma jiraan, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in qaar ka mid a dhaawacyadu ay halis ku jiraan oo ay markaasi la daalaadhacayaan dhaawacyadii soo gaaray, sidaasna laga cabsi qabo inay u dhintaan dhaawacyadaas.
Marka waa dhibaatada kale ugu weyn waxay tahay cisbitaaladii meelaha ugu muhiimsan ay ku yaaleen oo dagaaladu ka soconaya, dagaalkuna uu saameeyey.
Saameyn weyn ayuu ku yeeshay guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Xilligan aan kula hadlayo, Maxamedow, ma jiraan goob ganacsi amaba mid caafimaad oo furan, dhammaanba way xiran yihiin ilaaba xalay sidii ay u bilaabatay xabaddu saacaddu markay ahayd abaaro 3dii fiidnimo iyo xilligan aan kula hadlayo goob la furo ma jirto.
Waxaan kaa rabaa ilaa hadda meelihii dagaalku xaluu ka bilaabday ilaa saaki ma weli meesha miyuu ka socdaa mise meelo hor lagu ku sii fido oo isbeddel ay jira?
Maxamedow, wax isbedelay ma jiraan. Uun saakay xalay wuxuu ka qarxay dagaalku, haddaan kugu hormaro, bar control oo u dhow xarunta Inji oo sidaasi kaga fogeyn oo ciidamada dowladda ay ku hubiyaan gawaarida ee markaas magaalada dhex maraya ee amniga magaalada lagu hubiyo. Gaari ay la socdeen, sida la ii sheegay, ciidamo dhowaan la xiray amaba habeen ka hor lagu xiray magaalada Dhuusmareeb iyo guddoomiyihii hore magaalada Dhuusmareeb oo Ahlu Sunna taabacsanaa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Yuusuf oo Dhuusamareeb ku sugan ayuu kaasi ahaa oo qadka ku jiro warkale nagala qaybgalay. Rijaal, maxaa ugu dambeeya xaaladda?
Maxamedow, weli horta si rasmiga lama loo ogaan karo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxaa jira khasaare soo gaaray dadka shacabka ah iyo labada dhinac ee dagaalama intaba.
Waxaa sidoo kale jira in Al-Sunna ay magaalada soo gelisay ciidamo badan oo ka yimid deegaanada ka baxsan magaalada Dhuusamareeb horey u joogay. Waxaa wariyaal halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan inay arkayeen hub badan iyo gaadiid kasoo baxaya xarunta Inji oo Al-Sunna wal Jamaaca ay horey ugu sugnayd. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb asaga ku-xigeenkiisa. Weli wax waraa kama soo saarin xaaladan oo la aaminsan yahay in ay kamid yihiin labada garab garab ka mid ah, maadaama ciidamada dowladda halkaasi ku sugan ay madaxweynaha Galmudug ay ka amar qaataan, halka kuwa kale oo Al-Sunna ee dagaalamayana Sheekh Maxamed Shaakir ay ka amar qaataan. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo weliba Cadaado ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in dagaalka lagu joojiyo si aysan usii faafin oo dadka shacabka aysan dhibaato u gaarin. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ayaa dhankooda baaq nabadeed diraya, iyagoo ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, wixii wada hadala la isugu yimaado si aan dadka shacabka ah loo dhibaateyn. Xildhibaanadaas waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa iyo Axmed Macalin Fiqi. Labadu waxay ku baaqeen si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, iyagoo dowladda iyo Al-Sunnaba ka codsaday inay dagaalkaasi joojiyaan oo wada hadal wixii ka dhiman halkaasi la isugu yimaado.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ah meelaha dagaalada maanta ay ka soconayaan, isla wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena dambe ayaa saaxiibayaal ku dhegeysan doontaan. Qeybaha dambe wararkeena ayaa soo gaaray gabagabada. Saraakiisha ciidanka dowladda Beled Xaawo ku sugan waxay soo bandhigeen saraakiil ciidan oo ay sheegeen inay yihiin Jubbaland oo ay kasoo goosteen, ugu dambeyn oo kusoo biireen ciidanka dowladda. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka mid ahaa ciidamo maamulka Jubbaland oo ay geysay deegaanka Madheere ayaa ku biiray iyagoo sita hubkooda ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kadib markii lagu soo dhaweeyey halkaa, askartan oo tiradooda gaaraysa lix askari iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen mar ay la hadleen warbaahinta in la qalday oo ay ogaadeen keenistooda Madheere kadib in waxa ay la dagaalamayaan ay yihiin ciidamada dowladda oo ay qaateen qorshe ah inay iskaga soo baxaan deegaanka Madheera.
Degmadanadii, dhulkanagii hooyo, Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, oo runtii sidaanu ka filayna noo soo dhaweysay, farxad fara badan iyo wanaag fara badan iyo wixii aanu ku lahayn iyo wanaag fara badan nagu soo dhaweysay. Si gaar aan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleento dhallinyarada reer Jubbaland, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama xeradan halkan siliga ku odan ha joogto ama shacab ha ahaato, bulshada ka mid ha ahaato, waxyaalaha yaalla waddanka, marxaladda waddanka taalla inay ku toosaan, aysan madaxa dhulka ku haynin. Sababta ay tahay waanu ognahay dhallinyarada Jubbaland caqabadda haysata, inaysan waxbarasho haysanin, inaysan mudnaan haysanin, inaysan karaamo haysanin, in kuwa ayaka madaxda u xukumaan ay Kenya daba dhilif u yihiin. Maxaan ku dhahdaa, iyakuna aysan meeqaan aysan ku lahayn dalkooda. Waxaan rabaa inay hurdada ka toostaan dhallinyaroy. Mustaqbalkiinni baa idinka horreeya, dalkiinni baa idinka horreeya, diintiinni baa idinka horreysa. Inaynan fururin intaa madaxa kor u qaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa waxa uu sheegay Mandheere inay tahay halka loogu soo duulo degmada Beled Xaawo, ciidamada ku sugan Mandheere ee Jubbaland ay ka qaataan mushaar dowladda oo uu rajeynayo inay kusoo biiraan.
Waad arkayseen sida ay hadda u hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tahay annaga yaab aan u dhimanay yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba. Si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bishii labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isku dhiibaan dowladda.
Ugu dambeyn, ammaanka magaalada Nairobi ayaa la adkeeyay kadib digniino soo baxday. Sidoo kale waxaa jirtay warbixin kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee Nairobi oo ay ka digtay weeraro suurtagal ah in la weeraro hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaala. Wariyahena Shukri ayaa dhamaystiraysa warbixintan.
Dowladda Kenya ayaa waxay si weyn u adkeysay ammaanka magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi kadib warkii kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Nairobi, kaa oo ku saabsanaa digniin la xiriirta inay dhici karaan weeraro Al-Shabaab ay fuliyaan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Kenya ayaa lagu arkayaa magaalada Nairobi oo Soomaali fara badan ay degan tahay, kuwa waxaana la sheegayaa in mararka qaar baaritaano ay ku sameynayaan gaadiidka kala duwan ee gobolada kasoo gala magaaladaasi. Qoraalkii kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa lagu sheegay in xog la helay oo sirdoon ah ay sheegayso in la weerari doono mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaaladaasi Nairobi, balse aan magaciisa la shaacin. Abaanduulaha booliiska ee Master Hillary ayaana ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Nairobi inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, islamarkaana ay la shaqeeyaan saraakiisha ee ku howlan sugidda amniga. Si kastaba, ka sokow digniinta ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi iyo feejignaanta ciidanka amniga ee Kenya, ayaa waxaa jirta in Al-Shabaab ay weerar fuliyey weerar dhaliya khasaaro kala duwan ay ku qaadeen Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi horaantii bishii Janaayo ee sanadii tagtay ee 2019.